Ilmahan ayaa la qaadanayaa, saad ujeedaan. Adeer, Allah kuu gargaaro. Magacaaga muxuu ahaa?
Cabdi Maxamed Axmed Xaaji Siciid.
Tan waa walaasheeda dacweysa. Adi maxaa u dacweysaa, baayo? Ya ayada isdeji, isdeji. Bacdeeday u soo tuureen, ilmihiina waa ka qateen. Ha cabbi sun, sun ha cabbi, sun ha cabbi, sun ha cabbi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimiga qaayaha igamada, waa idin salaamay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-kaad iga daawanaysaan waa YouTube-kiini, waa YouTube-keeni, waa YouTube-kii Soomaali Maxamed oo dhan. Fadlan, haddii ay tahay booqashada kugu horeysay, subscribe-ka noo saar, like-ta noogu dara, gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo geliya u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsanid. Soo dhawaada. Maxaan idiin sidaa? Waan isku soo laabanay. Maanta waxaa inoo sidaa barnaamij argagixiisa wata oo yacni ka turjumaya dhibaatada qurbaha ku haysata Soomaalida, siiba hooyada Soomaaliyeed iyo dhallaankooda. Gabar Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Maraykanka, gaar ahaan Columbus, Ohio, ayaa si live ah waxaa looga qaadanayaa cunug 3da bilood jooga hooyada dhashay. Waxa ay soo jiitay muuqaalkeeda iyo dayacsanaanta haysata iyo hiilo la'aanta haysata, weliba ay u sii dheer tahay Soomaali kor taagan ee weliba raalli ka ah in laga qaato gabadhaas carruurteeda. Bal u fiirsa hadalkayga, hadalka si fiican u dhegayso. Gabadha carruurta laga qaadanaya, Soomaali kale ee kor taagan oo rag iyo dumar leh oo raalli ka ah in laga qaato cunugaas 3da bilood jooga hooyada dhashay. Muuqaalkaas, Ilaahay kheyr ha ka siiyo, waxaa duubay nin la yidhahda Dabacasir. Dabacasir waa wada taqaanaan kulligiin. Dabacasir ayaa meesha yimid ayadoo gabadha la rabo in ilmaha laga qaato. Wuxuu la soo baxay teleefonkiisa, kadibna wuxuu bilaabay duubitaankii aad ku taqaaneen Dabacasar. Duubitaanku marna waa khasaare, marna waa faa'iido. Dad badan oo meesha joogana waxay leeyihiin, "Ha duubin, hawshan waa hawl si kale ku socoto." Qaarna waxay leeyihiin, "Dabacasar, laftirkaaga waa lagu xirayaa haddii aad muuqaalkan la wadaagto bulshada Soomaaliyeed." Annaga waa noo janis. Muddo saacad ka hor ah ayaa lasoo dhigay muuqaalkaas, xilligan aan duubayo saacad ka hor. Yaana hadal idinku daalina, waxaan rabaa inaan muuqaalkii idinla wadaago, wixii aan ka dhihi karnana aan ka wada dhahno adinka iyo anigaba. Soo dhawaada. Waxaan noo bilaabayaa muuqaalkii gabadha Soomaaliyeed ee laga qaadanayay cunuga 3da bilood jiray.
Hooyadan Soomaaliyeed inay u gargaaraan oo u hiliyaan oo ilmahan Soomaaliyeed oo gaaladu ay qaadanayso ay badbaadiyaan. Walaaley, magacaha? Xamdi. Walaalle, Ilaahay ilmaha ku xifdiyo. Maxay kugu haystaan, walaalle?
Waxba iguma haystaan, waxba iguma haystaan. Dad aan wada deganayn baan kala nimaanay. Marka boolis bay ku soo direen. Marka booliskana waxaan ku dhahay, magaalada adigu ima keenin. Hadda marka intaa way hawsha.
Ilmahan bay marka kuwaan may waa children service yaa kugu soo diray marka?
Ya.
Ma maxkamad ba waraaqa ka haystaan? Maxay haye?
Waxay soo diray gabadhii guriga lahayd.
Oo Soomaaliya?
Gabadh Soomaali bay, gabadha lahayd. Oo guriga lahayd. Baa boolis wacday, booliska marka ii soo diray.
Marka ayagu hadda yani yaa sharciga u siiyey inay ilmaha qaataan?
Ma sharci ma rabaan, aniga kaasaan diidanahay.
Waa gartay.
Intaas basku marsanahay.
Marka Ilaahay hortaa kuu gargaaro. Jaaliyaddana hadda waxaan ka codsanaynaa gabadhan Soomaaliyeed oo ilmaheedii laga qaadanayo, gaaladii ka qaadan lahayna ay halkan taagan yihiin, inay u gargaaraan oo haddii Ilaahay kudmahayo.
Waad arkaysaan hooyadan Soomaaliyeed quruxda badan ee cunugan yariiska ee 3da bilood jira. Hooyadan waa hooyada laga qaadan rabo waxyar kadib cunugeeda. Waxay u qasanaysaa caano, kama war qabto. Soomaali waxay tidhaahdaa, "Waraf iyo shimbiro war iskuma hayaan." Ayada qalbigii hooyanimaa haysa, xanuunkii hooyanimay ka fikiraysaa. Cunuga saacaddaas uu baahan yahay unbay maskaxda ku haysaa. Laakiin waxa ka dambayn doona waxyar kadib qaadashada, maxaa dhici doona? Waxaa dhici doonta walwal. Waxaa laga yaabaa inay waalato, waxaa laga yaabaa inay maskaxdeeda isdardarto, waxaa laga yaabaa inay nolosheeda maanta ay ku jirto hal mar ay isgediso. Ilaan waa beer wax dhalay. Markii hooyo carruur laga qaatana waa taqaaniin xanuunka ay dareemayso. Okay, intaas waxa geysanaya oo dhibaato ahna waa Soomaali. Isla Soomaalidii geysanaysa annaga hadda markhaati iyo shaahid kamanayno, uma jeedno.
Balse waxaan hadda markhaati ka noqon doonnaa Soomaalida aan ka hadlayno kuwo ka mid ah ee gabar dumar ah oo taleefonka ku jirta ee u turjumaanaysa qolada qaadanaysa carruurta ayaa waxay ku leedahay ninka videoga duubaya, "Haddii aadan joojinin, adiga laftirkaagaa lagu xirayaa." Cajaa'ib sheekow, adduunyo waxaa la yidhi, adduunya joogow, maxaa aragti kuu laaban? Cimrigaaga raago, geel dhalayo ku tusaa. Okay, isla gabadhaas aan kasii gudubno. Waxaa jira wiil kale oo isla qofkii duubayay attack ku samaynaya. "Maxaa u duubaysaa? Sheekadaadi maa bilowday? Maa naga daysid?" Waxayba isku bahaysteen inay raalli ku yihiin in cunugaas yariiska ah ee gabadhaas Soomaaliyeed dhashay in la qaato. Waxaa laga yaabaa markii hore aabbihii dhalay inuu dayacay. Waxaa laga yaabaa aabbihii dhalay inaan meel lagu sheegin ama uu dhintay. Hooyada ayadoo kaligeed oo ku dhibaataysana haddana Soomaalida aysan garab siinaynin. Bal muuqaalka aan sii wada dhammaysanno, inta dambe aan ka wada hadlaynaa, insha Allahu tacaala. Daawasho wanaagsan.
Ilmahan ayaa la qaadanayaa, saad ujeedaan. Adeer, Allah kuu gargaaro. Magacaaga muxuu ahaa?
Xamdi Maxamed Axmed Xaaji Siciid.
Xamdi Maxamed. Naynaasti aabba maxay ahayd?
Xaaji Siciid.
Xaaji Saciid waa la yaqaanaa, Soomaali waa taqaan. Haa, gobolkee deganaan jirtay?
Boosaaso.
Reer Boosaasaata. Ilaahay ha kuu heliyo. Booliiskii bay hadda waceen. Halkaan ay taagan yihiin. Naagtan madowga ayaa qaadanaysa. Hey, are you children from children's service? From children's service?
Okay.
Excuse me. Waa kuwaana gaaladii. Booliiskii bay u tageen. Adeer macaane, Ilaahay ha ku xifdiyo ilmahaaga. U soo duceeya ilmaha Soomaaliyeed, Allah xifdiyo oo gaalada ay u taagan tahay inay qaataan.
Suuqa horta waraysiga ku socdo walaalow. Haye, horta hadal wad.
Calm down, Mom. And like visit her to go the next and stuff like that.
Yeah.
Okay.
But it's better for you to have Somali woman talk to her because I try to convince
We have a Somali translator, that's the one, but she doesn't want to talk to her no more.
So what is the problem, ma'am, please?
Waan ogahay.
We are community leaders. I'm a community leader, so we can help you.
Cilmi yar bay haysataa, hase ahaatee fiiri gudaha dad dumarka Soomaaliyeed dukaamada la hadloo baryay oo aan gabadha la
What is the problem? We can help you. What is the problem? Do you have a letter from court or anything? Or is there a problem from children's service or anything? We'd like to know. It's not a problem. You can tell us so we can help you as a community. You're taking our kids. We can ask you a question. Yes, we have a right to ask you a question. You come, you take my child. I ask you a question. Yes. Why you taking our children? Waraa ina gaaniniyo adiga hanugu diraniyo dadka niyow. Maxaa u dhiraniyow? Su'aal waa weydiin karnaa. Adiga waa nagu dirahaye. Hadda booliska naagta nagu diray.
Banooniga dajada macna bis nagala kala.
Maya, haddaa u tarjumaysa adiga kuu jirta, laakiin anuu gabadha Soomaaliyeed baan jaaliyadda hal caawiyo. Adigu naagta gaalada leeda ka leexo, ka leexo. Maxaan u dhima anugu? Maxaan u dhima? Anugu gabadhaasaan caawinayna wataas. Iska daa, maxaan u dayna? Gabar Soomaaliyeed wey, dadkaan leeyahay caawiya. So
Social worker waaye, gabar Soomaaliyeed.
Fiiri.
Waaye.
Maanaad xidhaysaa? Fiiri, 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 ayada raalli ka maxaa kaa galay adiga? Fiiri, naag, excuse me, excuse me. She's happy with that. I have a right to record. You cannot tell me.
Provocation samee adigana, fiiri.
No,
Provocation adiga samee macna.
Yeah.
Shut the fuck up.
She cannot. Naagta xunta ay xiraysa. She's harassing me now.
Provocation samee adigana dabcan.
No, I have a right to interview her. Yes. Adeer, adeer, Allah ku badbaadiyo. Allah ku badbaadiyo. Adeer, Allah ku badbaadiyo. Booliskii baa yimid. Ah, ina gaandhi beenta jooji. Ina gaandhi. Ina gaandhi beenta jooji. Gaalaad hoosta uga jirtaa. Fiiri, isnabadgelino. Aan isnabadgelino. Isnabadgelino. Hoostaad uga jirtaa. Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Yeah, okay, yeah, okay.
Waad aragtaan waxa dhacaya, wax qurux badan ma ahan. Hooyo Soomaaliyeed dhahaysa waa lagu xirayaa, jooji duubista. Wiil Soomaaliyeed dhahaya nagadaa waxaana duubaysa, nagu kala kaxay adeero, ka tag meesha. Bal fiirso, ka tag meesha maxay tahay micnaheeda? Yaan Soomaalida kala arkin.
Waa dad is soo bahaystay, ku talagalay gabadhaas masaakiinta iyo cunugeeda inay af libax ku ridaan. Bini aadamku qof wuu qaldami karaa, labana way qaldami kartaa, laakiin saddex iyo afar isku soo raacday gabar Soomaaliyeed dhibaataysan, laga yaaba inay xanuunsan tahay. Sida hadda aan arkaya videoga, waxaan dareemayaa gabadha xoogaa inay xanuunsan tahay ama inuu problemkaba ka batayba oo yacni arrintan socota ay isla markiiba maskaxdeeda isku bedeshay. Allahuma najina. Ayadan waxaan leenahay Allaha caafiyo. Soomaalida waddan walba ay joogto way ku dhiban tahay. Dadka noocan ah oo cadowga ah oo hooyada Soomaalida carruurta laga qaadanayo ku farxaya, carruurta Soomaaliyeed gaalada kaxaysanaysa ku farxaya, raba dhibka qofka kale inay ku raaxaystaan, waddan walbay joogaan. Waddankan Sweden ay joogaan, waxay joogaan Americay joogaan, oo Canaday joogaan, oo Australia joogaan, oo Scandinaviankay joogaan, oo Yurub oo dhanay joogaan. Dadka noocaas ah waa dad xanuunsan, ku raaxaysanaya dhibta qofka kale ee walaalkooda. Ogow, maanta markaad ku faraxdo qof walaalkaa dhibkiisa, berri adigay hoostaada imaanaysaa, berri adigay hoostaada imaanaysaa. Godka ay qodayaan, Rabbi subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa in ayaga Alla ku daadiyo, sababtoo ah hooyada Soomaaliyeed ee carruurta laga qaadanayo qofka ku farxaya ama qofka ka shaqaynaya shirqoolka noocaas oo kale ah ama raba in hooyo Soomaaliyeed laga qaata carruur, godka uu qodaya asaga Allaha ku rido. Haddii uu carruur leeyahayna, carruurta dembi ma lahan, Allaha ka badbaaday, laakiin musiibadaas asaga Allaha ku ekaysiiyo. Haddii uusan carruur haysaninna, Allah kama soo gooyo jirkiisa carruur, sababtoo ah qofka aanan carruur masaakiina ka nixin, kuwa ou dhalana Alla ma tuso, sababtoo ah naxariisba male qofkaasi. Sida uusan ugu naxariisanaynin carruurta masaakiinta ah ayuu kuwa dhalana uusan ugu naxariisan doonin, insha Allahu tacaala. Xasidku ma liibaano. Meel kasta oo joogana dhulka Allaha la gooyo, dhulka Allaha la gooyo. Ummadda Soomaaliyeedna Allaha xafido. Meel walbay ku dhiban tahayna dhibka Allaha ka dulqaado. Waddanka aan joogna dhibka uu ka jiraa. Waxaa laga yaabaa adigaan i fiirsanaya waddanka aad joogto dhibkaas inuu ka jiro. Waxaa laga yaabaa bulshada Soomaaliyeed hadda i fiirsanayso hooyooyin dhibaatada noocan oo kale ay ku dhacday inay hadda muuqaalkayga daawanayaan. Ogow, haddii aad aragto mid iyo laba iyo saddex lasoo duubay muuqaalkooda ama jaanis loo helay xilligaas, waxaa ka badan kumanaanka aan codkooda meel dheer gaarin ee aan laga warqabinaya carruur ama laga qaatay ama laga haysto. Waxaan arkaya maalin dhaweyd gabar muuqaal aan muuqaalkan ka horreeyay aan soo geliyay daawanayso, luuqa iisoo gasho. Waxay ii sheegtay in carruur laga qaatay oo weliba carruurta si xooga iyo qasab looga qaatay, hiilana ay weysay, community u dacwooda iyo Soomaalida magaalada ay degan tahay garab siisana way weysay. Ma jecli waddanka ay joogta inaan sheego, balse haddii ay ogaato, insha Allahu tacaala, muuqaalkeeda iyo codkeeda waa idinla soo wadaagi doonaa. Hooyo kastoo Soomaaliyadu dhibanna dhibka Allah ka saaro. Muuqaalka inta ugu dambaysaan fiirsana bal, insha Allah.
Anaa damaano qaadaya. I'm responsible. I'm community leader. My name is Abdurrahman Haji.
Okay, I understand that. What is her name?
Hamdi.
What's her last name?
Saeed.
What's her date of birth?
I am not.
So listen.
I'm a community leader, sir.
Oh, listen, I understand your community.
Yes, I have a right to take care for the baby.
No, you do not. You have no legal right to take care of the baby.
Do you have? Do you have? Do you have a court letter? Do you?
I can be a police officer.
No, I'm asking you. Do you have a court letter that gives you permission to take a mother who is doing great job, just needs help?
Not saying that she's doing horrible.
I'm helping her. I'm helping her. I'm community leader. I can be responsible for her.
We don't know you, and she doesn't.
I am a community leader, religious leader, community leader.
By law, I can't say that I'm letting a mother and her
Yes. Yeah, I'm willing. I'm willing to pay. I'm willing to pay $10,000 today, right now, for her.
No, you're not paying.
To rent a home to take care for her and the baby.
No, Piece of property where you
No, she's not. But she's my people and my community, and I'm a yes.
We're not doing that. So You stay back here.
So I'm not. Yeah, no, I'm not coming to you, but I'm telling you, I can take care for her. Kala jihaad, jihaad, jihaad kanoo kala la dhahaa. Lacag wax taraysa waa tana lacag. This $8,000, I'm taking care for her. Yeah. Okay. But I'm taking care. Her home, her food, her shelter. Okay, waa la iga diiday lacagtii. Ayaga waxay rabaan ilmaha inay qaataan. Ilmaha inay qaataan. Bax baa la yidhi aniga soo ma. Walaashaa waa tana, walaashaa baa timid. That's her sister. That's her sister. Ayada ay dacweysay bay tiri. Tan waa walaasheeda. Ilmaha keenbe waa tii dacweysay.
Adi maxaa u dacwaysaa baayo? Ya ayada hadhihin, way waalanta, hadhihin walaasha, hadhihin adeer. Okay, go, go. This is not right.
Soo baarayna, soo baarayna, hayabaa yidhi.
Isdeji, isdeji.
Ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo.
Isdeji.
Saasaa rabtay Fatuulay baay, adaan maa kugu ogaay.
War gabadhan kaxeeya, adi ayada laftigeeda badbaadiye. Bacdeeday u soo tuureen, ilmihiina waa ka qateen. Wallahi gabadhan badbaadiye, gabadhan badbaadiye, gabadhan badbaadiye. Maxaa sugaysaan? Ismaaciil, maxaa gabadha ka hari ilmaan? Gabadhan qabta, badbaadiye, ilmaheedii laga qaatay. Gabadhan badbaadiye. Haya, ha sii daynina gabadha tan. Isdeji inaad isdeji. Okay, calm down, calm down, calm down. Ha cabbi sun, sun ha cabbi, sun ha cabbi, sun ha cabbin.
Ilma aamus.
Sun ha cabin, sun ha cabin. Isdeji, sun ha cabin, sun ha cabin, sun ha cabin, isdeji. Ilmihii waa fiican yihiin.
Muuqaalkayga maanta intaasuu ka egyahay. Sidaad arkaysaanba, dhibku meel kastuu ka jiraa. Gabadhaas Soomaaliyeed caafimaad Allah siiyo marka ugu horreyso. Marka labaadna, Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryayaa hooyo kastoo Soomaaliyeed ee carruur ku haysata waddamadan qurbaha ah, guryaha yaryar iyo dhalaalaalka waddan annaga aan dhisan, qof kastuu dhimanaya, balse dhibta ka dambaysa cid ogaan karta ma jirto, qofka uu ku dhacay mooyaane. Insha Allahu tacaala shartooda Allah naga xijaabo, annagii intii islaama aan isku wada duceyno. Muuqaalkan muuqaalka xigintaan ku tegi doono, walaalkiin Maslax Cabdiyoodile. Soomaaliya ha noolaato.